الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Nimanka dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkiina iyo maalintiina iyo subaxdiina, qoloba meel bay ku jirtaaye, meeshaad ku jirtaan, saacaddaa ku jirtaan, Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sacaada baan idiin rajaynayaa, guul meelaad joogtaanba. Qadiyadaas kadib waxaan usoo gudbayaa maxaa cusub maanta, xaggee wax marayaan, waddankii hardidii iyo hardankii ka socday xaggee marayaa. Sawirkaas gadaashayda ka muuqda, anugu ninkan kale ma garanayo ciduu yahay sawirku qabtay, laakiin de kolley waxaan filayaa inuu ninkan yahay Mahad Salaad, xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga uu ku fadhiyo waa kursigii shaqaalaha baarlamaanka. Kursigaa ka koreeya, saddexda kursi oo ka sarreeyana waa kuraastii guddoomiyaha. Meesha uu fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa fawdo, fawdo iyo wuxuu ku fadhiyaa dhaqan xumo. Qofku hadduusan aqoon lahayn oo uusan reer magaalnimo lahayn oo uusan qiyam iyo akhlaaqiyaad diiniya oo celiyo lahayn, sidaasoo kale u dhaqmaa. Dhaqan xumadu siyaasaddii dadkii ina ku matelayey oo ninkaa waxaa laga rabaa inuu xeer dejin inoo noqdo. Qofkaas dhaqankiisu noocaas yahay ayaa waxaa la rabaa inuu inaga xeerka inoo dejiyo oo sharci inoo sameeyo, oo markaa sharcigaas aan u hoggaansanno, oo insaanka noocaasi sharci noocee uu soo saari karaa? Af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa "faaqidu shay laa yucti". Xeerarka iyo qawaaniinta waxaa loo dejiyaa si ay akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo dhaqanka dadka bulshada meesha ku nool oo loo dejinaya sharciga ay u hagaagto. Marka akhlaaqda qofkaa ka qaadanaysid ma qofkaasa mise waxbaa si ah kale? Maxaa kalifay arrintan? Backgroundkeedu muxuu yahay? Maxaa ku kalifi kara intuu kursigiisii magaciisu ku qornaa ka kaco nin dhanoo xildhibaana oo markaas golaha shacabka matala? Shacabka matalaadda waa garan kartaan, dad dhan oo degaan degan, oo maadaama hadda 4.5 lagu fadhiyo, kuraasta xildhibaanka lagu fadhiyo 4.5, buu kursigoodii ninkaanu ku matalaa. Iyaga danahooda inuu ka shaqeeyaa laga rabaa, inuu sumcaddooda ilaaliyaa laga rabaa, inuu iyaga qurxiyaa laga rabaayo la dhaho muraayaddii reerka soo dirsaday iyo magaalada soo dirsatay iyo tuulada uu soo matalayo oo isagu uu ka soo jeedo muraayadoodii weeye. Marka waa in laga akhristaa dhaqan qurux badan oo ma garanaysaa sharafteeda iyo cizadeeda iyo karaamadeedu ay ku noqonaysa meeshii laga soo doortay. Halkan waxaa ka dhacay maanta, waxaa la furay baarlamaankii. Baarlamaanka marka la furay, waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa arrimo ku saabsan COVID-19. Koox ninkaasi ku jiro, ninkii odaga ahaayoo la oran jiray 30 jir 30 milyan haysta baan ahay ninkii oran jiray, isaguna miyi buu ka yimi. Waxaa la sheegaa 9 sannadood oo uu ka shaqaynayey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo xilligii Xasan Sheikh iyo Shariifka ahaa inuu 30 milyan ka qabsaday wasaaradda, ma garanaysaa, maaliyadda. Anigu 2011kii, 2012kii iyo 2011kii, xilligii abaartu ay dhacday, magaaladan aan joogo waxaan ka ururiyey lacag, waxaan ka diray 240,000 ah baan Muqdisho u diray. Dabcan dee lacagtaas anigu maalintii khudbaan akhriyey Jimcada ahayd, lacagihii adduunku uu raise gareeyey baan fiiriyey. Billions of dollars baa la raise gareeyey oo lagu yaboohay. Caalamkao dhan baa wuxuu ku yaboohay lacag. Lacagtii iyada ahayd waa lacagta guryaha laga dhistay, waa lacagta hoteelada laga dhistay, waa lacagta dadkii lahaa iyagoo ka qatan ay dad kale ku taajireen. 30 milyan adoo aan weligaa shaqaysan. Waxaan dhegaysanaya hadal uu Ninka Universal ka duubay, ninka la yidhaahdo Goodax Barre, markuu xildhibaanka ahaa meel dood laysugu keenay buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Ninkaas 30 sanuu jiraa, 30 malyan baan haystaa," buu yidhi. "Lacagta iyadaa aabihii ugama dhiman, business iyo ganacsi kale kuma jiro, meeluu ka soo shaqaystay ma jirto. Weydiiya meeshuu ka keenay, dabagal ku sameeya. Lacagtii qaxootigaa la dhacay." Ninkan hadda meesha fadhiyaa, Mahad Salaad, isbitaal buu leeyahay, aqoon male, xoolo uu dhaxlay ma haysto, meelna kama keenin lacag, business iyo ganacsi kuma jirin. Xildhibaan buu noqday, baarlamaanka la soo geliyey, isbitaalluu dhistay. Yacni dadka waxaa loo boobayaa si waali ah baa loo boobayaa. Ma ujeeda? Akoonaha waxaa u furan dibadda ah oo lacag ku soo dhacayso. Waxaan ka maqlay xildhibaanad ka mid a xildhibaanada aqalka oo maanta hadlaysay, waxaan ka maqlay inay tiri akoon baa u furan, $15,000 baa loogu soo shubaa, khalkhal iyo buuq kiciyaa la yidhahda. Halkan waxaa loo furay marka baarlamaanka waxaa loo furay in maanta laga doodo arrimo ku saabsan COVID-19. Ninkan iyo ciidankiisu waxay yidhaahdeen, intay meeshii istaageen oo buuqeen oo mikrofoonadii iyo waxoo dhan qabsadeen, meesha uu fadhiya waa meeshii maamulka, raggii maamulayey, codadka qaybinayey, centerkii laga maamulayay baarlamaanka bay qabsadeen. Su-aasha fariistaa la yidhi oo haddaa wax qabtaan meesha fadhigiina idinkoo fadhiya baa codka laydin siinayaa, hadla. Waa diideen. Marka su-aasha isweydiinta le waxay tahay, soo meeshu ma aha baarlamaan? Soo maaha baarlamaanku? Soo kuma dhisna aqlabiyad iyo cod? Maxay tahay mushkilada ku haysataa? Haddii lagaa cod badan yahay, macnaheedu waxay tahay minority baa tahay and majority rules. Haddii lagaa cod badan yahay, haddaa ogtahay in lagaa cod badan yahay, dee ogow, buuq iyo qaylo wax kuma joojin kartide, hore u soco. Waa lagaa cod badan yahay, macnaheedu waxa weye dadkii badankoodii ma rabaan waxa aa rabtid. Ixtiraam marka dadka kaa tirada badan. Inaad buuqdid oo qaylo kicisid waxay tusaysaa inaadan isku filnayn, waxay ku tusaysaa inaadan majority haysan, waxay ku tusaysaa codkaagu inuusan popular ahayn, dadku inaysan rabin waxa aa wadatid, fikirkaaga inaan dadku rabin bay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa in lagaa badan yahay. Oo adeerde haddii lagaa bato, so inaad maaragtay wax maqashid ma aha. Aqlabiyaddu meeshay aaday oo dadka tiradoodii badnaa ay aaday, maxaa ku diidi kartaa? Ma afkaa qabanaysaa dadka? Ma gacmaha u diidaysaa inay codeeyaan? Qof walbaa wuxuu meesha ku fadhiyaa hal cod oo uu leeyahay. Sidaad adigu u matashid cod baa xildhibaan kasta oo kalena cod u leeyahay adigoo kale ah. Maadaama marka aad codkaagii adigu haysatid, ku tartan codkaaga, sheego, waxaad tidhahdaa, "Saasaan wataa anigaa, ma garanaysaa, horreeya, waa idinka guulaysanayaa." Muuji codkaaga, popular garee, dadka ka dhaadhici fikirkaaga, gad. Maxaa mushkilada keenay marka? Buuqu muxuu ku salaysan yahay? Waxay dhaheen ninkan iyo raggiisu intay meeshii istaageen bay waxay dhaheen, naag qaylinaysaan ujeeda, waxay tiri, "No, muddo kororsi lama kororsan karo, muddo kororsi ma ogolin." Haddaadan ogolayn, sheeg adoo kursigaaga fadhiya. Waxay keeneen nimankii muddo kororsi bay keeneen. Bal horta sug in la keenay iyo in kale. Kow, marka la keeno, cod u qaad, codkaaga bixi, waxaa sheegataa mawqifkaaga, positionkaaga caddee, cidina afka kuma hayso, sheeg. Laakiin waxaan rabaa inaan xog idiin sheego ku saabsan arrintaa. Marka koowaad, waxaa la sheegayaa nimankii odayaasha ahaa oo labada ahaa oo ku fadhiyey remote-ka u ahaa siyaasadda iyo doorashada, remote-ka u ahaa oo ku dheganaa remote-kii indhaha lahaa aan ka sheekeynayey. Bahalkan remote-ka la yidhaahdo isjiidka ah, qaybta dambe dhagool baa la yidhahdaa, dhagool mashiin ma laha, indhoolna dad baa u yaqaan. Wuxuu iska daba socdaa kan ka horreeya, xarig baa ugu xiran, bir baa dhexda kaga xiran isku xirta remote-ka iyo gaariga hore wada. Gaarigaas marka dambe haddii taayiradu ka banjaraan oo uu dhulka fadhiisto, lama jiidi karo gaariga hore, culays bay ku noqotaa. Labadii nin marka oo hor taagnaa doorashadu inay dhacdo, waxaa la sheegayaa xalay inay ogolaadeen finally in doorashadu dhacdo. Dood baa dhacday. Waxay maqleen inaan loo sugayn oo loo joojinayn, hore looga soconayo. Waxay maqleen oo ogaadeen niman bulshada caalamka la yidhaahdo oo beeshii lixaad ay Soomaalida u bixisay, ilaa shan beelood baa meesha baarlamaanka lagu fadhiyaa, 4.5, four oo shan afar beelooda iyo 0.5 isaguna beela.
Shan beelood. Waxay ogaadeen beeshii caalamku inaysan rabin, danna ka lahayn, iyaga gaar aysan u rabin. Waxaa soo baxday beesha caalamku waa niman qowlaysataa oo shaqaysta. Shaqadooda waxay ku jirtaa meeshaanu inay qasnaato. Inta Soomaaliya aysan dhaqaaqin, iyagu waa shaqaysanayaan oo shaqaa u socota. Soomaaliya hadday dhaqaaqdo oo dal degan noqoto oo howlaheeda qabsato oo horey u socoto oo dhaqaaqdo, iyagu dee waa shaqa la'aan baa kusoo dhacaysa, shaqadii bay ka tegayaan. Marka way rabaan. Waxa la yaab kale oo aan yaan dhaweyd ka sheekeynayay dhowr beri ka hor waxay ahayd, waxay yidhaahdeen doorasho qolo gaaray wadato ma ogolin, xataa aqlabiyad ha ahaadeen. Ilain constituencyga Soomaaliya hadda loo qaybiyey waa 12 constituency, laba Galmuduga iyo laba Hirshabeellaa iyo laba South West iyo halkaas waa lix. Muqdisho, gobolka Banaadir toddoba, labo, sideed, ninka la yiraahdo waqooyi, waqooyiga beelaha waqooyi sideed, midda sagaalaadna waa Gedo. Sagaalkaasi way ogol yihiin. Waxaa diidan Kismaayo iyo Nugaal ama Garowe iyo Boosaaso. Saddex constituency baa diidan, sagaalna way ogoshahay, 12 constituency. Marka majoritygii alaqlabiyatu saaxiqa ayaa meeshii diyaara. Sagaal ba ogol, waxaa diidan saddex. Marka waa 75% baa diyaara. Waxaa la yidhi laydiin joojin maayo. Dankama ay lahaa. Waxay dhaheen gaaladu 75%gaas ma aqbalayna inay doorasho galaan keligood. Oo maxaa aqbalkeeda kaa galay? Adigu yaa tahay? Yaa kuu dirsaday? Maxaad codoo leedahay? Ma Waddani baa tahay? Ma dalkaanaad leedahay? Maxaa kaa galay doorashadiisa? Internal affairska dalkan ajnabi baa ka tahay, baasaboor kalaa wadataa, jinsiyad kalaa leedahay. Soomaaliya inaad dhex joogtid waxaa ku joogtaa ogolaanshaha dalka, dowladda Soomaaliyeed baa ku joogtaa. That means nin xadgudub samaynayay oo edab daran oo aan warkiisa ka fiirsan hadalkiis buu ahaa. Laakiin waxay dhaheen 75% doorasho inay gasho Soomaaliya ma ogolin. Ko waxaanaan kala ogolayn parallel process oo qoladan mucaaradka ay waa ku hanjabeen dowladda garab socotaan dhisaynaayo xilgaarsiina. Waa sida loo dumiyo dowladaha, jabhadaha dowladaha lagu dumiyo oo la yidhaahdo parallel process. Iyadana ma ogolin bay dheheen. Haye, waxay kaloo dheheen qodob saddexaad, waxay dheheen muddada hadda lagu joogo xilka oo lagu fadhiyo, madaxweynuhu ku fadhiyo, baarlamaan ku fadhiyo, ra'iisul wasaare ku fadhiyo, muddadaas mandate-ka ah waa dhammaatay. Iyadii inay sii socoto extension lagu darana ma ogolin. Idinku marka bal fasira, read between the lines. Macnaheedu waxa weeye madaxa ha laysla galo, cidna u hiilin mayaan, cidna u shaqayn mayaan, cidna dankama laha, ha layslaayo haddii la doono. Taas wixii beesha caalamku ay yidhaahdeen. Beesha caalamka Siciidani wuxuu lahaa hooyoy hooyoy, ilmo yaroo kusoo ooyay hooyadii sideedii sidiisii oo kale u lahaa maalin walba beesha caalamku ha timaad beesha. Shalay markay wada fadhiisteen maamul goboleedyadii oo keliya, ayuu wuxuu ka yiri baa la yidhi shirkii waa inay AMISOM ilaalisaa meelaha doorashadu ka dhacayso. Waxaa la ii sheegay inuu Cali Guudlaawe u jawaabay oo ku yidhi waxba kama qabno, Garoowe iyo Kismaayana iyagaa ilaalinaya iyo Boosaaso, AMISOM baa la keenaya. Ninkii Siciid ahaayo aad geesiga u ahaa, AMISOM baa Garoowe imaanaysa goortu maqlay baa miyir ugu dambaysay. Ileen ma dhihi karti adigana AMISOM ha ku ilaaliso oo Jawhar iyo Beledweyne hala keena AMISOM, Galmudug iyo magaranaysaa labadeeda magaalo, Gaalkacyo iyo magaranaysaa Dhuusamareebna hala keeno, South Westina hala keeno labada magaalo, annagana naloo keeni mayo ma oran kartid, ma oran kartid. Warkaasi war shaqaynaya maa, waa uniform, waa wax isku mid ah. Okay, waa laynoo wada imaanayaa baa layidhi. Wuxuu og yahay AMISOM meeshay timaado Haram Cad iyo Gorgorna waa la socdaan. Odaygii khalaas waxaa la yidhi waabaa ku baryey. Wuxuu oggolaaday in la wada hadlo. Labadiina waxay oggolaadeen in la wada hadlo. Berri inay la kul waxay dhaheen oo kale waa ogolnahay in la wada hadlo oo aan la fadhiisano dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha aan ku horumarno, kadibna madaxweynaha u tagno, waxba kama qabno, heshiisna aan galno, hawshiina ay bilaabato, saxiixii la sameeyo. Looma baahna horta in la kulmo, laakiin iyagaa raba, fine, ha la kulmo. Laakiin waxay dhaheen murashaxiintii iyo odaygii ruqsaystay Cabdi Xaashi oo isagu shaqada ka tegey, isagaa shaqadiisii ku weydgareeyey, waa guddoomiyihii hore ee aqalka sare, maadaama uu noqday xil kale qabtay, xilkaas baa conflict of interest ah. Markaad xil kale qabatid, automatically kii kale waa waayeysaa.
Ama kaasaadan qaban karin ama kanaadan qaban karin. Midku isagu doortay marka oo dambe ayuu guddoomiye ka yahay, kan kale wuxuu ka yahay former guddoomiye. Ninkii odaga ahaa ha lala kulmo, murashaxiintana ha lala kulmo. Fine, waxay yidhahdeen waa la kulmayna, annagaa la kulmayna. Madaxweynuhu ma raba inuu la kulmo nimaan xil hayn. Inay dee laba ninoo saaxiibbaa iska sheekaystaan, nimankan siyaasiyiinta ahi waa dad saaxiiba ah kulligooda, inay intay isu yimaadaan iska sheekaystaan. Qaraabo iyo ehelna waa la yahay, Soomaalina waa la wada yahay, dalkuna wayna ka dhexeeyaa oo madaxtooyadu wayna ka dhexaysaa. Marka inay intay tagaan la sheekaystaan, there's nothing wrong with that. Laakiin in official position, qof xil haya iyo qof aan xil haynin ma wada fariisan karaan, ma wada hadli karaan. Shacabkao dhan buu la hadli karaa madaxweynuhu, shacabkayna ka mid yihiin. Laakiin waxay yidhahdeen maamul goboleedyadii Qoorqoor baa arrintan ka ah madaxweyne ka Qoorqoor. Waayadan dambe oo dhan waxaa muuqata inuu mature yahay, inuu yahay nin qiimale, inuu nin Soomaaliya yahay, inuu runtii abaal ku leeyahay ummadda Soomaaliya, inuu isku dayey in badan inuu liqo dhibaatooyin iyo cay iyo aflagaado uga imaanaysa dad isaga, magaranaysa, la mid ah ama la siman oo maamul goboleedyada, khaasatan wixii shalay iyo kala laga lahaa Puntland, waayadan oo dhanna lalahaa arrimahaas. Marka Qoorqoor waa ku guulaystay, waa ku mahadinaynaa isaga iyo Cabdicasiis iyo Cali Guudlaawaba. Waxaan leenahay taariikhda Soomaaliyeed baa idin xusi doonta. Dadka agtooda Soomaalida iyo wadaniyiinta qiimaad ku leedihiin. Wada maslaxadda isu keenkeena, isu dhadhoweeya, insha Allah way soconaysaa. Waxaa ku xiga marka qadiyaddii baarlamaanka aan ku noqdo. Baarlamaanka nimankaana waxay faafiyeen xil baa la kororsanaya. Well, let me tell you something: xil looma baahna in la kororsado. Waxay maqleen qoladan kale oo aan ahayn baarlamaankii, qoladii aan hadda ka hadlayay oo maamul goboleed. Waxay maqleen inta baarlamaankii nimankaana faafiyey baarlamaanka inta la tagaa xilli la kororsanaya, waxaana la aadayaa one man one vote. Arrintaasay ka naxeen. Marka waxay damceen inay way soo laabanayaan. Sida la sheegaya, Talaadada ayay la kulmi doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala. Waa soo dhaweynaynaa inay la kulmaan, la isfahmo, laga dhaqaaqo meesha la taagan yahay. Laakiin baqdintaa iyada ah inaan waxba ka jirin bay u badan tahay. Dowladdu maxay tahay? Dowladdu waa dowlad ilaa la helo dowladdii bedeli lahayd. Maxay noqon kartaa? Maalin waxay noqon kartaa, sanad waxay noqon kartaa, 5 sano. As long ay iyagu ku taagan yihiin doorashada, dowladdu way iska soconaysaa. Looma baahna xil in la kororsado. Warqaddii lagu saxiixay baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo dowladdu iyo xukuumaddu inay jirayaan ilaa ciddii bedeli lahayd ay timaado, taasaa mandate ah. Mandatekaasina waa mandate furan oo aan u baahnaynba in la xadido oo muddo loo qabto. Laakiin waxaa imaan doona, waxay ogaadeen oo loo keenay maalintii dhaweyd meesha Afisyooni ay ka baaqdeen la keenay oo ka khudbayn lahaa oo ay arrintay ka carareen ahayd Xaliimo Yare iyo guddigeedii. Guddigaas hadduu soo noqdo, shaqadiisiina qabsado, howlgalna sameeyo, doorashadii u dhaqaaqo, walaa maamul caalamaan beesha caalamkaan joojin karin, walaa maamul goboleed isagoo caraysan baan joojin karin. Intii laga qaban karaa laga qabanaya. Proportional representation waxa la yidhahdaa jirta ama PR, meeshii available ah baa lagu qabanaya. Waddamada aan lahayn deganaanta rasmiga waxaa ka mid a inaan hadda sheego Ethiopia, meeshay Soomaalidu degto, ilaa 30 magaalo ama 30 constituency oo doorashada geli lahaabaa waxa la yidhi doorashada ma gelayaan. Waxaa isku haysta buuq iyo dagaal baa ka socda. Macnaheedu maaha marka Ethiopia doorasho ma geli karto. 30-kaasaa laga reebay, iyaguna dood iyo dagaal bay wadaan oo waa qaylinayaan, waana cadaalad darro. Soomaalidii baa la rabaa in laga reebo doorashada. Arrintaasna waxaa ka shaqaynaya dad Soomaalida lidku ah oo dhulkoodii baa la boobaya, la qabsanayaa. Laakiin iyagiyo Canfarta in laysku diro ama iyagiyo Oromadu isdagaalaan wax danihi kuma jiraan. Hadda waa iyagiyo Canfartii, waana ka xunnahay. Waxaan rabnaa inay daayaan, aysan diririne. Hadday wada deganaan karaan wada deganaadaan, qof walbana codkiisa bixiyo. In loo diido waa khalad. Laakiin macnahaan usoo qaatay maxay tahay? Proportional representation. Hadday cidi maqan tahay, dalka intiisa kaloo dhan ma ciddaasay u fadhiyaysaa? Waa maya. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Puntland dadka dega raalli kama aha waxa uu Siciidani samaynayo. Jubbaland dadka degana, haddee Jubbaland laba magaalouba ka haystaa Axmed Madoobe, laba magaalo, Kismaayo iyo Afmadow, that's it. Iyaguna raalli kama aha waxa uu samaynayo. Macnaheedu maxay tahay? Alaqlabiyatu saaxiqa Soomaaliya. Haddaad run rabtaan, buuqa intay iska daysaan, cod la imaada, fikirkiina gada, dadka qanciya. Haddii laydinka batana isdhiiba, adeerayaal, oo ogolaada in laydinka bato. Dadka shacabka waxay rabaan aqbala. Ninkan iyo raggiisa waxa ha loo sheego.
War codkaagu hadduusan ahayn cod dadku soo jiidan kara, fikirkaagu hadduusan ahayn fikir aad gadi kartid, dee ka tanaasul. Waa fikir kharibane, waa laga badan yahay. Hadduu raba ha saxnaado. Haddii lagaa badan yahay, dee dadka badan xuquuqdooda u daa. 100 qof hadday meel intay isugu timaado, 20 qof ay tiraahdo ma ogolin. Hadda baarlamaanku waa 275. Dadka qaylinayo laleeyahay, magaranaysaa, buuq bay kiciyeen, waa dhowr iyo toban qof, 15 qof. Warka kaleoo ku jiraa wuxuu yahay ninkan iyo dhowr iyo toban qof oo uu la mid yahay ku jiro, dhowr iyo toban qof oo uu ka mid yahay, waxaa la sheegayaa in la ciqaabi doono oo xeer hoosaadka baarlamaanku uu qaban doono oo dhowr meeting oo soo socda laga mamnuuci doono inay kasoo qayb galaan. Warkaas weli ma sugna, 100% ma soo bixin si official ah, laakiin warkaasi waa war isa soo taray, waa ogaan doonaa. Waa ciqaab markaa dhaqan xumadaa ku dhaqantid oo dadka kuraastooda fadhiisatid, kaagiina aad ka soo kacday. Markii aad akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii loogu talagalay xildhibaanka aad ku tumatid, yani waxaad mudan tahay in marka hore lagu ganaaxo, haddaad maqli weydidna marka dambe lagaaba tuuro, meesha lagaa saaro. Rules baa jira. Haddaad adigu sharcigii raacayn, see aniga sharci iigu soo dejin kartaa marka hadhow? Yani waxaan rabaa Soomaaliya inay fahanto, buuq lama rabo. Meel markaan isugu nimaano oo 100 qof nahay, adeerow, fikirkaaga gad, ka qanci dadka, ku qanci inuu fikirka saxda ah yahay. Waxaad tidhahdaa sidaana saxa, ha la yeelo. Hadday kuu gadmi weydo, adeerow, dadka ha khasbin. Dictator markaa maqasho, wakaa dictatorship. Dictator waxaa la yidhahdaa fikirkayga haddii aan la qaadanayn, gow iyo gash ma leh, ama my way or the highway waxa Ingiriiska lagu yidhahdo, ama waddadaydaa la marayaa ama cirkaa la isla gelaya, mahay hawadaa la aadaya, ma jirto wax shaqaynaya, ma jirto, gow iyo gash ma leh. Waxaan xasuustaa waagaan yaryarayn oo banooniga la ciyaari jiray, qaar dadka waxaa ku jiray quuqlayaalaho aan waxba lagu karin. Marka intay dhagaxya soo gurtaan, haddii laga raayo, bay waxay ku daadin jireen garoonka dhexdiisa, dhagxan iyo biro iyo lafo iyo belay intay keenaan, dhalooyin ku jejebiyaan bay dhahaan gow iyo gash male, gow iyo gash male. Baarlamaankii ninkii ugu matalayay wakaa sawirkaasuu bixinaya. Markii aad u fiirsatid siyaasiyiinta, kuwii shalay hadlayay oo aan ka jawaabayay, markaad aragtid dhaqankan, markaa aragtid kuwa qaylinay, markaa aragtid kuwa boob iyo usoo labistay inay dadka dhacaan, yani waad nacaysaa wixii. Waxaad leedahay, war waxaan maxaa ka khaldan dalkan? Marka in dadka noocaana laga qabto oo hadda sii tirada yar, maadaama ay 15 iyo marayaan, in saa looga takhalluso oo ay tagaan oo dadka wax soo dooranaya ay soo doortaan qof matali kara oo aan ceebaynayn oo magaaladooda aan u soo jiidayn ceeb iyo cambaar, inay soo xulaan ayaa muhiim oo loo baahan yahay. Marka aan soo koobo, haddii lagaa codbato, codkaaga aadan gadi karin, macnaheedu waxa weye minority baa tahay, waa lagaa badan yahay. Daa dadka kaa badani iyagaa kaa xuquuq badan. 10 qof xaqoodii iyo laba qof xaqoodii layskuma miisaami karo. Balance baa loo baahan yahay, mawaasiin baa loo baahan yahay, wax la yidhahdo almuwaazana bayna almasaalix. Maslaxadda raajixa ah waa dadka tirada badan meeshay jiraan oo ay rabaan wax dad tiro badan ay rabaan. Haddii wax dad yari ay rabaan ay iska hor yimaadaan, tan weyn baa la xeeriyaa. Dantaada iyo adiga aragtidaada iyo aragtida caamka hadday iska hor timaado, tan caamkaa baa la xeeriyaa, taada waa la deynayaa. Sii daaya marka baarlamaanka. Midda labaad, loomaba baahna in muddo la kordhiyo. Muddadii waxaa kordhiyey baarlamaanka Sebtembar markay warqadda saxiixeen ah in dowladdan dowladdii bedeli lahayd intay ka imaanayso iyadoo ay dowlad tahay yaa la kordhiyey. Muddadeeduna xilli go'an ma leh, ilaa la helo way soconaysaa. Qodobka saddexaad, waxaa laga yaabaa in laysu yimaado oo laga heshiiyo. Ilaa Talaadadaan ogaanaynaa, insha Allahu tacaala, wixii dhaca, wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa, waana analyse garaynaynaa, waa faahfaahinaynaa wixii magaraysaa noo muuqda. Laakiin baqdintii tirada badnayd iyo AMISOM baa Garowe la geynayaa, qayla gar dhoweysay baa maqli jiray. Waxaan filaya inay wax soo dhoweysay, saasaan filaya, insha Allahu tacaala. Ha la xoroobo, ha la midoobo, dalkana ha la difaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.